Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato. Nasrudiin waxa uu leeyahay: maxaad Hindiya uga timid adoo ka cabsanaya in lagu xidho ood Maleesiya u timid? Walaalkeen su-aashiisa waxa uu ka wadaa, maxaad Hindiya uga timid ood u timid Maleesiya, gaar ahaan Putrajaya? Marka horta saad og tihiin, dowladdan Indiya haysataa markii ay aragtay caanimadeeda iyo dadka badan ee diinta Islaamka soo gelinayo, ayaa waxay bilaabeen inay eedeymo badan iisoo jeediyaan, gaar ahaan dowladdan cusub ee hadda Hindiya haysata ee xisbiga BJP, kuwaasoo Islaamka hadda aad u cadaadiya, ayaa waxay bilaabeen inay eedeymo badan iisoo jeediyaan oo ay ka mid tahay inaan argagixiso ahay, laakiin way caddayn kari waayeen. Haddana waxay yidhahdeen hadalla nacay buu jeediyaa, iyadiina caddayn bay u waayeen. Haddana waxay yidhahdeen lacagooyin badan oo sharci darra ayuu isdaba mariyaa, iyadiina caddayn bay u waayeen. Intaasoo dhan kadib waxay isku dayeen inay si toosa ila xidhiidhaan oo ay igu qanciyaan inaan dib usoo noqdo Indiya, dib ugu soo noqdo, ina laaluushaan, laakiin kamaan aqbalin. Markaa gebi ahaan haddii lasoo koobo, ficilka aan sameeyey waa hijra, oo ah hijra aan Alla dartii u sameeyey. Markaa maadaamaan daaci ahaa, markii aan dareemay inay nolosheedu khatar ku jirto ayaan kasoo hijrooday Hindiya oon imid Maleesiya. Arrintan aan sameeyeyna waa sunnadii Rasuulka sal alla alay wasalam. Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay ii suurtageliyey inaan ku dhaqmo sunnadii Rasuulka sal ly slam mid ka mid ah. Sababta aan ku doortay inaan Maleesiya imaadana waxa weeye, waxaan aaminsanahay Maleesiya inay tahay waddamada caalamul Islaam kuwa ugu fiican mid ka mid ah inay tahay, waayo waddamada Islaamka oo dhan maanta dhammaantood dhib ayaa wada haysta. Maadaama waddamada Islaamku 56 waddan ka badan yihiin, waxaan aaminsanahay Maleesiya inuu yahay waddanka ugu fiican. Taasina waa sababta aan ku doortay inaan Maleesiya ku noolaado. Sababta aan markaa u leeyahay Maleesiya waa waddamada caalam Islaam waddanka ugu fiican, sababtaan u leeyahay waxaa weeye: kow, Maleesiya waxay ka fog tahay dhammaan waddamada dagaalku ka socda oo dhan, way ka wada fog tahay, waayo waddamada Islaamka intooda ugu badani waxay ka agdhow yihiin waddamo uu dagaal ka socdo. Arrinta labaadna waxa weeye, Maleesiya wax shaqo ah kuma laha faragelinta khaldan ee waddamada reer galbeedku ay caalamul Islaam ku hayaan, wax shaqo ah kuma laha. Waayo haddaad u fiirsato waddamada caalam Islaam oo dhan intooda ugu badan faragelin ba'an ayay ku hayaan waddamada reer galbeedku, laakiin Maleesiya faragelin noocaasa laguma hayo. Qodobka saddexaad, Maleesiya waa waddanka waddamada Islaamka ugu baasaboorka xooggan, waayo qofka haysta baasaboor Maleesiyana wuxuu u safri karaa in ka badan 185 waddan bilaa fiisa uu ku geli karaa. Hadda dhowr bilood ka hor waxaan arkayey in waddanka ugu baasaboorka xooggani uu yahay Jabaan, oo baasaboorkiisa 190 waddan lagu geli karayo. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Singapore, kaalinta saddexaad UK iyo USA oo Maraykanka baa ku jira. Intaa waxaa kusoo xiga Maleesiya ood baasaboorkeeda ku geli karto 185 waddan. Markaa Maleesiya waa waddanka waddamada Islaamka ugu baasaboorka xooggan. Qodobka afraad, marka la fiiriyo waddamada Islaamka ah, marka laga reebo Carabta, Maleesiyaanku waa dadka celcelis ahaan marka la eego, hadda waa celcelis ahaan uun, waa dadka inta ugu badan Islaamka ku dhaqma. Halkaas haddaan idin yar fahamsiiyo, Doctor Zakir waxa uu ka wadaa waddamada caalam Islaam marka la fiiriyo ee Carabta laga reebo, dadka inta ugu badan ama sida ugu wanaagsan Islaamka ugu dhaqma waa Maleesiyaanka. Dabcan runtii markaa Soomaaliduna waxay ku jirtaa un Carabta, waayo waxaa lagu tiriyaa Jaamacadda Carabta. Marka melihi Doctor Zakir Soomaaliya dooran lahaa, laakiin waxaan ka wadaa uun Soomaalidu inay tahay ama ay kamid tahay dadyowga Islaamka sida fiican ugu dhaqma. Qodobka shanaad, dowladda federaalka ahi ee Maleesiya waa Islaam. Markaas dabcan Kama xishoonaysid ama kama khajilaysid ama kama cabsanaysid inaad muujisato islaamnimadaada, waayo maanta waxaa jira wadamo badan oo islaam ah oo xogaa cabsi ka dareemaya inay islaamnimadooda muujistaan. Markaas sababahaas ayaa ka mid ah sababta aan u doortay Malaysia. Inkastoo runtii dhowr iyo toban waddan, 13 waddan ilaa 14 waddan aan ka helay casuumaad ah inaan waddankooda ku noolaado, haddana waxaan doortay Malaysia, taasaan u arkay inay tahay waddanka ugu fiican. Ugu dambayntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mawduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale, haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajeynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Jowhar Academy si aad koorsooyin badan u barato.